Raggii weeraray hoteelka SYL lagu diyaariyey xeebta Liido, sida halkan idinkaga muuqatana waa gaadiidkii qooqanta ahaa ee raggan markaasi lagu diyaariyey si ay u weeraraan hoteelka SYL. Mahad Salaad ayaa gebi ahaanba masaxay, sidoo kalena markaasi tirtiray xogihii iyo macluumaadiyadii ay duubeen CCTV kaamirada ama kaamirooyinka qarsoon ee wadada ku dheggan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA ay la yaab ku noqotay in wax xog ah aan laga hayn weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL oo afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya ku yaala, isaga oo sheegay inuu cabsi uga qabo in madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda loogu soo galo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadiyada yaabka leh ee xilligan laga helayo weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL, iyadoo oo markaasi xogtaan helnay ay xaqiijinayaan in raggii abaabulay weerarkan ay soo abaabuleen kana soo abaabuleen xeebta Liido, iyadoo oo maleeshiyaadkii markaasi weerarka geystay lagu keenay doon ka timid Jilib, waxaana doontan soo abaabulay nin lagu magacaabo Mahad Karate oo ay qaraabo yihiin Mahad Salaad. Haddaba dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalkan lana wadaaga saaxiibadiina. Macluumaadiyadii ugu dambeeyey ayaa haatan la bixinaya, iyadoo oo Mahad Salaad uu gebi ahaanba masaxay waxyaalihii iyo xogihii iyo dhammaan muuqaaladii ay dubeen kaamirooyinka qarsoon iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo naftiisu ay halis ku jirto, xilli uu walwal iyo cabsi weyn ka muujiyey inaan xilligan la isku halayn karin madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ka guuray madaxtooyada Soomaaliya tan iyo weerarkii hoteelka SYL, iyadoo la xaqiijiyey in madaxweynuhu uu degay, sidoo kalena markaasi uu u guuray xarunta Xalane. Waana markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2012 in madaxweynaha Soomaaliya uu hoygiisa ka agbadasho kadib cabsi weyn oo soo food saartay ammaankiisa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadada yaab kale. Maleeshiyaadka weerarka geystay waxa ay ka koobnaayeen ilaa iyo 10 xubnood. Shan xubnood oo ka mida ayaa galay gudaha hoteelka SYL, kuwaas oo ka barbar dagaalamay ama ka dagaalamay, halka qayb kalena ay ku le'deen. Shantii kale ayaa waxaa la xaqiijiyey in la diyaariyey, sidoo kalena ay qorsheynayaan Mahad Salaad iyo kooxdiisu inay ku weeraraan hoyga uu ka degan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrinta weerarka geysatay inta aan u gudbin iyo sidoo kale qorshaha ka dambeeya weerarkan in la fuliyo, aynu ka soo bilowno min bilowga iyo xiriirkii dhex maray Mahad Karate iyo sidoo kale Mahad Salaad. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markii uu xukumayay madaxweyne Farmaajo, dowladiisuna ay ka talinaysay, waxay la daalaadhacaysay qaraxyo ismiidaamin ah oo lala bartilmaameedsanayo guud ahaanba magaalada, iyadoo oo markaasina loola dan lahaa in la dhaho madaxweyne Farmaajo ammaankii waa uu ku fashilmay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dulqaatay, dowladiisuna waxa ay samaysay wax walba oo lagu joojin karay dhiigga daadanaya, balse kooxihii aaminsanaa sidoo kalena qorsheynaya inay fashiliyaan dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa sii waday ilaa weeraradii ay joojiyeen markii ay xukunka yimaadeen. Hadalkii madaxweyne Farmaajo aan xanafta lahayn ee ku soo aadamay ayay markaasi bartilmaameedsadeen, sidoo kalena ay qorsheeyeen markaasi in ay ummadda Soomaaliyeed iyo caqliga dadka aan ammaangaabka ah ay ka gadaan in madaxweyne Farmaajo uu ka dambeeyo weerarada, taas oo ay weerareen, sidoo kalena markaasi ay geliyeen afaafka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo arrintaasina laga dhadhansan karo in isla markiiba baraha bulshada ay kusoo daabaceen, halkii ay naxdin ama muruga muujin lahaayeen, inay dhahaan Farmaajo la arkaaba qarax la arkaa, taas oo la yaab ku noqotay qof kasta oo Soomaaliyeed, iyada oo xogta la helayna ay muujinayaan markaasi in iyagu isla weerarkan ay shalay kasoo abaabuleen xeebta Liido. Macluumaadiyada aan helnay waxay xaqiijinayaan in laba baabuur oo qooqan ah lagu diyaariyey xeebta Liido, iyadoo halkaasina markaasi laga saaray raggii weerarkan geysan lahaa galabnimadii inta aanan la weerarin hoteelka SYL. Hoteelka SYL dhowaanahanba waxaa u badnaa siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Daarood, walow beelaha Soomaaliyeed qaybtood ay yimaadaan, balse ayaantii dambe waxaa u badnaa beesha Daarood, iyadoo oo bartilmaameedkuna ah in la qaarijiyo xildhibaano iyo sidoo kale markaasi senatare kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo SSC. Xogta iyo macluumaadiyada aan helnay waxay xaqiijinaysaa markaasi in raggan la diyaargareeyey, sidoo kalena markaasi uu soo diray Mahad Karate kadib markii Mahad Salaad uu xiriir la sameeyey. Dhaqdhaqaaqa iyo xogahooda ayaa laga warhayay, sidoo kalena waxa ay dowladda Maraykanku ay ka digeen sirdoonkoodu in la weerari doono mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo arrintaasi sidaasi loo ogyahay, balse la isma lahayn hoteelka SYL ayay degayaan. Raggan weerarka geystay ayaa waxa ay markaasi xirnaayeen, sidoo kalena markaasi ay gashanaayeen tuutaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo oo markii ay weerarka geysteen ciidamadii NISA isla markiiba inta u tageen raggii ay tuutihii ka siibeen, sidoo kalena markaasi ay boorsooyin ku gurteen.
Weerarku sidii uu rabay uma aysan hirgelin oo waxa ay qorsheynayeen inay ku laayaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha Daarood ee ku shiriyay hoteelka, balse ma aysan dhicin oo waa la iska difaacay. Sidoo kalena markaasi Ilaahay waa uu ka badbaadiyey dadkii, waxaana ku dhaawacmay saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda beesha Daarood. Waxaana xogta iyo macluumaadiyada aan helnay ay xaqiijinayaan in markaasi raggii weerarka geystay markii la qaarijiyey, sidoo kalena markaasi dharkii lagala baxay tuutihii hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA iyo ay dhikaaradii lagu soo gudbiyeyna markaasi ay la wareegeen ciidankii Alpha Group ee iska dhigayay inay wax badbaadinayaan ee iyagu weerarka ka qayb qaatay, iyadoo la arkayay in dagaalkii oo ka socda halka ay gudaha uga geli lahaayeen hoteelka ay leynayeen shacabka, waxaana rasaastoodii ay leysay shacab fara badan oo la badbaadi lahaa, sidoo kalena ka cararayay weerarka goobta ka dhacay. Haddaba xogta iyo ujeedada weerarkan waxa ay ka lahaayeen markaasi in ay markaasi ku fashiliyaan, sidoo kalena markaasi ay muujiyaan in madaxweyne Farmaajo haddii uu hadlo ama markaasi uu magaalada Muqdisho yimaado inay bilaabanayaan qaraxyadii si ay dadka maangaabka uga gadaan madaxweyne Farmaajo ayaa qaraxyada ka dambeeya. Haddaba jagboyntiyada ma madaxweyne Farmaajo ayaa jooga meelaha lasoo marayo iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa jooga? Ma maqli jirteen xilligii madaxweyne Farmaajo iyadoo madaxweynuhu uu ku eedeynayo kooxahan inay ka dambeeyaan amni darrada magaalada Muqdisho? Waa maya, iyadoo la ogyahay in dhammaan ciidamadii qaab qabiil ay uga soo saareen furimaha dagaalka, iyaga oo markaasina la baxay badbaado qaran, sidoo kalena markaasi isbaara dhigtay, sidoo kalena si cad meel walba uga lahaa Farmaajo waa Mareexaan iyo sidoo kale markaasi uma qalmo inuu madaxweynaha sii ahaado iyo ereyo lamida. Dhammaan ereyadaasi ayuu u dulqaadanayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, balse maanta madaxweyne Farmaajo hadalkiisii ayaa ay ka cabaadayaan, sidoo kalena markaasi u sameynayaan waxaas oo dhibaato ah shacabkana ay ugu leynayaan si ay ummadda uga gadaan madaxweyne Farmaajo ayaa ka dambeeya. Haddaba madaxweyne Farmaajo ma taliyaha ciidamada booliiskaba, ma taliyaha saldhigyada iyo jagboyntiyada taaganba? Maxaa uu yahay madaxweyne Farmaajo? Maxaase loo dhiilagireeyey ama looga saaray qadka dhammaan macluumaadiyadii iyo sidoo kale markaasi wixii ay duubeen CCTV kaamiradu? Kooxda mooryaanta ah qabiilaysan ee xukunka dhiigga markaasi ku daadinaya, sidoo kalena markaasi khaladka ka fahmay xukunka iyo sidoo kale markaasi dowladnimadu, iskuna soo koobay dowladnimadii kana dhigtay NGO ay leeyihiin oo ay ku baadaan dhulalka, mashaariicda iyo sidoo kale markaasi ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, dhagarta iyo qorshashirqoolada ay maleegayaan waa lala fahansan yahay. Dowladdii madaxweyne Farmaajo si cad oo qabiilaysan ayay u diidanayeen, iyada oo qaylo iyo buuq meel walba ay la taagnaayeen, ilaa Muuse Suudi Yalaxow, ilaa Indhacadde, ilaa iyo dhammaantood, iyagoo la arkay inay qaab qabiil ku diidan yihiin. Balse maanta ay xukunka hayaan iyagii ayaa markaasi weeraraya, sidoo kalena markaasi bartilmaameysanaya goob kastoo ay ku sugan yihiin siyaasiyiintii ka hortimaaday dastuurka ay doonayaan inay jeebka gashadaan ama ay ku ritaan.